Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wanigu Dirisla, YouTube-ka daawanaysan oo Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaata YouTube channelka cusub tahay. Fadlan cusub tahay YouTube channelka subscribe sar, video like sar, aad iyo aad umahadsan tahay. Baad video cusub aynu ayaan garanaysaa. Videogan waxa weeyaan waa tuba Hibaaq Gobaad. Manaa qof walba oo kale USA garanaya qofka Hibaaq Gobaad la yidhahdo. Manaa waa la garanaya inay fanaanad tahay, waa la garanaya inay majaajilasa tahay, manaa comedy waxaa samaysay iyo riwaayadii waxaa, laakiinse nolosheeda caadiga waa tuma? Manaa wacayo qoftani, maxay qabataa? Manaa maxaynaan inagu ogeyn? In waxaan ognahay waan ognahaybe, laakiin maxaa cusub inagu ogeyn? Documentary baa laga soo sameeyey, ma garanaysaa? Waxaa kaloo sameeyey Dayax Filmis. Marka bal aan eegno waxaan ognahay iyo waxaan ogeynbaba.
Fanaanad uun baan ahay kuma joogtay, waa xaqle ganacsi weyn mulkiile ka ah oo aniga xaqle ah. Laabta uma garaacatee, shaqaalaheeda ayay ka garab shaqaysaa hadda isla.
Okay, makeupkay dadka u maraysaa miyaa? Okay, kow imika cusubba baranay, ma aragtaa? Okay, meel makeupka lagu mariyay leedahay.
Hibaaq Gobaad waa tuma?
Magacayga saddexan waa Hibaaq Yuusuf Cabdi. Hooyadii magaceedu waxa weeyaan Farxiyo Faarax Aarshe. Waxaan la dhashay sagaal caruura.
Maasha Allah, sagaal bay la dhalatay, sagaal.
Shan hablood iyo afar wiil. Cabdiraxmaan, hadan ano qof weynaan imika isla soo taagay xilligaasaan dhashay. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay yani qof weyn la yaarko, qof yar la yaarko. Marka anigoo maxay ahayday waxaasoo dhan iska
Kolley Hibaaq Gobadanaa garay dadeeda waa 17 iyo 2 toddobaad iyo maalin intaa way jirtaa.
Ilaalinaya. Kolley ma yarid inta caqliga lana wejigayga ka aragtay inta jiro. Intii garanaysaana way garanaysaa. Waxaan ku dhashay degmo la yidhaahdo Barkada Cali Xirsi. Markaan ku dhashay ee igu dambeysay maalin dhaweyd baa soo arkay, adna waan ugu faraxsanahay.
Way fiican tahay haddiina qarin xagay ku dhawaatay, sababtoo dad badan waxay ku dhasheen qariyaa jira, ma garanaysaa? Oo isa kaaranay anigu Hargeysaan ku dhashay, weliba waxaan ku dhashay Dahabshiil. Markaasaa looga laabto, ma aragtay xaafadii laxaa kasoo jeeda, ma aragtay? Xaggaa isa ka tilmaamayaan haddii weligood mina ku dhalanbaba, hadda kumayna dhalanbaba. Markaa fiican tahay ku dhalatay hadda sheeganayso.
Markii ugu horreysay waxay ii sheegtay cidda u bixisay labada magac ee isbarkan, Hibaaq iyo Gobaad.
Hibaaq waxay bixiyey abaay, Gobaadna waxay bixiyey Cabdijabaar Gacali markaan kasoo koray.
Waxbarashada halkay ka bilowday?
Waxbarashadii ugu horeysay waxaan ka bilaabay madarasada la dhaho Madarasatu Ibnu Kathiir.
Madrasatu Ilmi Kasiir.
Iyadana ku dhameeyay Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale iskuulkan waxaan ka bilaabay Sheekh Ibraahim Secondary School.
Qur-aanka suuradda ugu adkay?
Horta markii hore qur-aanku bilowgii ahaa, suuraddii ugu adkay waxay suuradda la yidhaahdo Weylal Mudafifiin. Markii dambe adigu aan qur-aankii iyo higaada la qabsadan sii dhameynayana Suuratu Nisaa. Waxaan xasuustaa xiriirskeedii waan ka booday, bogbog baan u dhigtay. Markaa suuradda qur-aanka markaad aad bogbog uga baxdid.
Bogbog dhanbaad u dhigan jirtay, waad fiican tahay ee qof waxay fidi karee lahayd ba. Anagu sadar sadar baan u dhigan jirnay, malaa saddex sadar, maalinta ku xigtana saddex kale, maalinta ku xigtana saddex kale. Adu todobaad baan boggii dhigan jirnay, adna maalin baad bog dhigan jirtay. Markaa fahankaagu ma xumeyn.
Waxaa waa inaad suuraddii maalinta dambe xidhiirisaa, intaad soo bilowda dhamaysaa. Markaa xiriirskeedan ka boodayba macalinku wallaahi imuu dareemin malaha. Horta waan xasuustaa inaan ka booday.
Xiisadaha maxaa ku adkaa, maxaase?
Horta Cabdiraxmaan oo walaalaad baa mahadsan tahay. Dugsigii dhexe iyo kii hoose waxay igu adkaamayna jirin, laakiin xiisadahan kale jeclaa. Carabigoo kale waan jeclaa, xisaabtana waan jeclaa. Markaan secondary noqday.
Wallahi iminka anada su-aasha la weydiin lahaa, anu manaa waxaan ugu necebaa xisaabta, ma garanaysaa? Laakiinse su-aasha meesha taale waxa weeyaan, waxaan soo dhigtoo dhan maan u baahday? Waa maya, ma baahan waxaan soo dhigtoo dhan anu. Manaa chemistry waan soo dhigtay, biology waan soo dhigtay, physics waan soo dhigtay. Weliba isaga physics kaas weligay manaa uma baahanbaba. Manaa chemistry, biology waxaa baahid laga yaaba, ma garanaysaa? Laakiinse physics isaga weli uma baahanbaba. Aan xisaabtina u baahatid mooyaane, kow loo geeyey kow, laba afar lagu dhuftay sideed, 50 lagu dhuftay 250 loo geeyey, waxaa inaad u baahatid mooyaane. Laakiinse uma baahanaysid dee x2, maxaa wixii kala minus x three bay ahayd, waxay la mid tahay ya soo saar sababta ya ula mid tahay. Waxaa weli waa baahan. Anu intaan dukaan tegay wiil liima weydiin dee ma x2 ba mise waa x3, macnaa lacagtaad bixinaysid. Ee waxaa la weydiiyey ma €1 mise waa €2, mise $1 ba mise waa $2. Marka Anu xisaab baan ugu necbaa, sababtoo ah dee wax aanan weligii u baahanay bay noo dhigi jireen. Welina uma baahan waxa ay dhigi jireen x2 iyo ya two iyo waxaa weli ma baahan baba.
Ayaa waxay igu adkaa, waxaan nabcaa, igumana adkayna waxaad ka helin ma jirtaa. Waxaan nabcaa maadada la yidhaahdo chemistryga.
Hablihii malcaamadda ama dugsiga hoose la dhigan jiray ma xasuusataa? Iminkase ma isxidhiidhiyaan?
Waa su-aal aad u fiican, laakiin anigu markan yaraa weli inan lamaan saaxiibin. Wiilasha aan asxaab ahayn, inamadan asxaab tahayna dhammaantood aanan kala qaadqaadaynin. Halkan baan si guud uga salaamayaa, waana wada xasuustaa dhammaantood, waana is xidhiidhinaa.
Markay yarayd qof nooc
Qofka xasuusan waayay dadkii yaraantii saaxiibada ahaayeenkaasi waxaa xanuunsanaya umalinayaa anu ama caana ha aado ama madaxweyne ha aado, qofkaad yaraantii wax soo dhigan jirtay haddaad ilowdid. Maraan kama hadlay kuwii xagga dambe fariisan jiray ee aamusnaa, sababtoo dad waxaa jiri jiray iska aamusnaa oo la moodi jirin baba inay galaas ku jiraan yihiin ka maqan yihiin baba. Kuwa ma aan waxaa kaale dadka dee yara dhibta badan iyo dadkaad aadka isku taqaanin mar walba si socotiin, waxaa dad ilowdid qalbican baad leedahay, sababtoo ah dadkaa ma ilaawi kartid.
Noocee ah ayay ahayd?
Markaa runta ku dhinto, horta waxaa la de qofku biniaadanka isagu ma oran karo saasaan ahay, laakiin sida ugu badan dadka ka maqlo markaan yaraa waan kululaa. Haa.
Fanka goormay ku soo biirtay? Maxayse tahay sababtii ay fanka u soo gashay?
Fanka waxaan soo galay 2016, waxaana
2016 bay tiri miyaa jooga?
Fanka waxaan soo galay 2016, waxaana
2016, okay.
Kusoo galay waan heesay inta ma ismaan arkin may maxay ahayd fanka waxaan waan jeclaa oo maxay ahayd markasta waan jeclaa inaan fanad, laakiin waan ka baqi jiro. Waxaan soo odhan jiray tanoo hablahan heesa xaafadahoog maana arkin, waxaasaan ka baqi jiray. Aakhirkiina anoo ku dhex jirin baan arkay.
Hibaaq iminka waa fanaanad caan ah, dad badanna yaqaanaan. Markii ay fanka soo galaysay halkee gaadh ayay islahayd?
Ni su-aashaas haddii qof walba la weydiiyo suuga jooga adag tahay, ma garanaysaa? Manaa kahor intaanan amba ku jirin dee waxaan amba inay fankan ku jiraa ma heeso. Fanku hees kaliya toon maaha, fanku waa waxaan dee wada jiro dhan dee, ma garanaysaa? Manaa dadkan comedy waxay dadkan tuberada, dadkan heesa, waxaasoo dhan baa fan isku dhaca, ma garanaysaa? Marka aniga hadaa la weydiiyo kahor intaan caanka ahayn halkaan rabin inaan ka gaadho fanka mooyaante garan mayno, ma garteen macnaha. Bal waxay tirahdaan eegnaa.
Wallahi meelba ima calaamadsana, fanka galun baan isla.
Bal eegte, qofna ma garanayo, way yara adag tahay su-aashaasi. Yaa cunteero fagjag dhay ku tuuratay, ma aragtaa?
Iyadu go'aansatay fanka ku biiristiisa, balse maxay kala kulantay dhinaca waalidka?
Waaban horta qarin jiray baan.
Video waa 19 daqiiqa, ma garanaysaa? Inta kalena ayay ku dareeba gabadhan dadku badanaa waxay ku xantaan inay ciyaal leedahay oo xaas iyo waxaa leedahay, laakiin may ciyaal male, laakiin way rajeynaysaa inay ciyaal yeelato, way ku farxi lahayd ciyaal heli lahayd ama ay ciyaal leedahay xilligan ay joogto. Ta kalena waxay sheegtay in ay dhibaatooyin qaar kala timaado dhanka jacaylka, maadaama ay qof yara caana tahay. Taas waxaan u malinaa qof walba oo caana kala yimaada, manaa way aadtaasaa qof ku heshiid, ma garanaysaa? Ta kalena mayna ahayn gabdhaha u wada sheekeeya rag oo dhan, manaha dadka dee 10 u sheekeeya mid ka qaatay mayna ahayn. Waxay tiri weligii laba qof ma wada sheekeyin, manaha haddaan qof la sheekeysanayo qofka ma ku ekaa, ma garanaysaa? Marka ha adu waxyaa badan bay tiri, cuntada u karin taqaanaa, inta kaloo aragtay ma malinayaaba.